Gudoomiyaha hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh Maxamed ayaa maanta deeq raashin oo loogu talagalay dadka abaaraysan ee ku dhaqan gobolka Saaxil, oo ah wejigii labaad ee guddida abaaraha heer qaran ay ugu talagaleen inay ugu gurmadaan dadka abaaraysan, waxa uu u kala diray gobolka Saaxil, taasi oo deeqda raashin ee la gaadhsiinaya ay dhan tahay 3000 oo qoys, iyada oo la gaadhsiin doono dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil. Madashan uu gudoomiyaha hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh Maxamed uu ku kala dirayay deeqda raashinka ee xukuumaddu ugu tala gashay bulshada abaaraha adag haleeleen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaana uu ka warramay deeqdan ay gaadhsiinayaan gobolka Saaxil.
Annagoo ka wakiila guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenku uu runtii guddoomiyaha u yahay, maanta waxa aanu diraynaa oo halkan xarunta aanu ka diraynaa 3000 oo qoys, waa fayskii labaad oo ah gobollada galbeedka oo la gaadhsiin doono gobolka Saaxil haddii Ilaha yidhaahdo. Raashinkaasoo runtii ugu talagalay dadkii dhibaatooyinka abaaruhu ay saameeyeen ee gobolka, waana wejigii labaad ee raashin qaybinta. 11,000 buu ka kooban yahay. Marood Jeex baa iyaduna ku jirta oo iyaduna ilaa berri toole islaasaa dambe rarniinkeedu kolka tani ay ka baxdo runtii ay bilaabmaysaa. Awdal baa marka Hawd iyo Gabiley ayaa iyaguna ku jira oo Marood Jeex dhankeeda raaci doona. Sidoo kalena Salal iyo Awdalna iyaguna isla maalmahanay iyaguna ay baxayaan. Waxaa ku xigi doona iyaduna qorshe labaad oo phase 3-ga, faceka saddexaad aynu odhan karno, oo gobollada oo dhan runtii bariga laga soo bilaabi doono, Togdheer aynu ka bilaabi doono, lagu xigsiin doono Sanaag, Sool iyo goboladan kale ee galbeedkana iyagana mar kale haddana la siin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa runtii qorshahaasaa guddidu ay ugu tala gashay, waana dadaal runtii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminaya ay ugu tala gashay in lagu badbaadiyo dadkeenna dhibaataysan goob kasta iyo gobol kasta oo ay joogaan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ah ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Saaxil, waxaanay xukuumadda ah iyo hay'adda aafooyinkaba uga mahad celiyeen deeqda raashinka ee dadka ku dhaqan gobolka Saaxil ee abaaraha adag haleeleen ay ku wareejinayaan.
Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan guddida abaaruhu sidii xilkasnimada lahayd ee muddadii abaaraha aynu ku jiray ay aadka u shaqaynayeen, ilaa haddana dadaalka ay wadaanee runtii biyodhaamisku u badan yahay gobolka Saaxil. Marka biyo la-aanta laga yimaado, waxa usii dheer dadka badarxumo oo ah inaan xoolii laga iibsanayn ama ay caataba yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa galabta in raashinkan oo ay baahi weyn u qabeen oo fayskii koowaada in galabta halkan loo kala diro, lagu wareejiyo gobolka Saaxil.
Dadku biyo la'aan bay ka cabinayeen, alxamdulilah biyana waa la gaadhsiiyey. Maantana roobkii baa inoo curtay. Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilahay baynu weydiisanaa inuu inoogu wado oo uu roobkiisa ina gaadhsiiyo. Waxay dadku ka cabanayeen cunto la'aan, waxaan ku farxsanay maanta in wax la gaadhsiinayo. Dadku sidoo kale calaf la'aan bay ka cabanayeen. Waxaan idina rajaynaynaa in inta dambe kusii xigtaana ay noqonayso in calafkii dadka la gaadhsiiyo.
Runtii waxaa markhaati madoona, sidaynu la soconno, waa taasoo abaar baa inagu soo food yeelatay. Abaartaas sidii looga gurmaday ee looga galay dowlad iyo shicibba, runtii dowlado waaweyn oo adduunka ayaan xataa aanay u suuro gelin habka wax loo maamulay xukuumaddu u maamushay iyo habka dadka shacbiga uga qaban galay aanay ka suuro gelin. Marka runtii aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa xukuumadda sida quruxda badan ay u maamushay.
Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa guddida abaaraha oo madaxweyne ku-xigeenka uu ka guddoomiye u yahay hawshaa ay fuliyeen. Imika waxaanu leenahay dee bal sidaa dadaalka aad samayseen waan idinku hambalyaynaynaa, idina weliba dadaalkana sii kordhiya.
Gabagabadii guddoomiyaha hay'adda aafooyinku waxa uu tilmaamay in deeqaha kale oo raashina iyagana la gaadhsiin doono gobolada galbeedka iyo gobolka Maroodi Jeex, waxaana uu tilmaamay in deeqaha kala duwan ee xukuumaddu bixinayso ay tahay sidii dadka abaaraha adagi ay haleeleen loola gaari lahaa cunno iyo biyo kala duwan. Maxamed Adan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.